Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ayaa markani digniintii ugu dambeysay u diray madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo u muuqda in uu ka cagajiidayo shirarka la doonayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee markaasi lagu dhexdhexaadinaya isaga iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, beesha caalamku waa iyadii dhowaan war soo saartay, sidoo kalena sheegtay in ay doonayaan in kulan kama dambays ah oo layskugu keenaya mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya ay qaban doonaan oo iyaga ay gadhwadeen ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase u muuqday inuu yahay mid gebi ahaanba doonaya in uu u cag wareejiyo, isaga oo markani ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, si uu halkaasi uga qayb galo caleemasaarka Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Waxa uuna doonayaa, sida xoga markaasi hoose ay sheegayaan, in halkaasi uu muddo isbuucyo ah joogo. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku soo foodle wefdi ballaadhan oo markaasi ka imaanaya dhanka Ankara. Xubnaha markaasi reer galbeedka ee u fadhiya Xalane waxa iyagu ahaayeen kuwo u diyaarsan in markaasi ay u joogaan qabsoomidda shirkaas iyo haatan in ay ku guda jiraan qabanqaabadiisa iyo goobta uu ka dhici lahaa. Weli ma caddo in shirkaasi uu Xalane ka qabsoomi doono iyo in Villa Soomaaliya uu ka qabsoomi doono ama goob kale oo markaasi ka baxsan. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, wakiilada beesha caalamka digniintii ugu dambeysay ayay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay u sheegeen in aysan ka yeeli doonin ila meereysada iyo sidoo kale in markaasi uu ku marmarsado in uusan fursad haynin ama uu ku maqan yahay magaalada Baydhabo. Ma laga nagayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku doonayo in magaalada Baydhabo uu kaga qayb galaa caleemasaarka Aadan Madoobe, xilli loo madlan yahay shirka markaasi wadatashiga qaran ee wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale Turkidu ay dhexdhexaadinayaan? Xogo xasaasi ah ayaan jeclahay muuqaalkan inaan ku faahfaahina. Soo dhawaada muuqaalka, nula gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane markani waxaad moodaa in ay ku daaleen la hadlidda iyo u kala dabqaadidda madaxda Soomaaliyeed, kuwa mucaaradka iyo sidoo kale kuwa xukunka isku dhejinaya intaba. Ilaa 5 bilood ayaa laga joogaa xilligii ay markaasi bilaabeen waanwaanta iyo sidoo kale in dhinacyada ay isku dayaan in ay u kala dabqaadaan. Dadaal kasta iyo isku day kasta oo ay sameeyaan midho dhal waa uu noqon waaye. Hase yeeshee markani awooddooda kama dambaystaha ayay tijaabinayaan, taasi oo ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadin doonaan xataa inuu xilka ka tago, iyada oo sidoo kale aad wada ogtihiin in awood muuqata waddamadani reer galbeedka ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Maraykanku waxa ay sheegeen in cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ay saari doonaan, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay gebi ahaanba ka ceshan doonaan kabkii miisaaniyadda dhaqaalaha ee ciidamada markaasi ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ku bixi jiray, oo mar dambe aan la heli doonin, sababo la xiriira in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uusan dan ka lahayn oo godmadow kusii ridayo. Haddaba xubnaha markaasi safiirada ahaa ee markaasi reer galbeedka, waa Ingiriiska iyo Maraykanka, waxa ay markani fariin u direen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku wargeliyeen inuu isku diyaariyo inuu ka soo qayb galo shir iyagu ay dhexdhexaadinayaan, laga heshiinaya arrimaha doorashooyinka, uu kaga tanaasulaya wax muddo kororsi la yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan uu doorasho heshiis lagu yahay ku qabanayo. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la socdaa oo si dhow ayuu u og yahay waxa lagala hadli doono iyo waxa lagu qasbi doono, laakiin markani ismashquulis ayuu wadaa. Waxa uuna rabaa gebi ahaanba shirkaasi inuu u cagwareejiyo. Markani waxa uu doonayaa in uu safar ku taga magaalada Baydhabo si uu uga qayb galo caleemasaarka ka dhacaya Baydhabo ee Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, oo noqonaya hoggaanka 5ta sano ee soo socota Koonfur Galbeed sii hogaamin doona, inkasta oo heshiis aan lagu ahayn. Haddaba intaasi kadib, marka uu isbuucyo joogo Baydhabo, waxa uu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in furimaha hore ee dagaalka ee shabeellooyinka uu iska xaadiriyo. Halkaas ayuu doonayaa in uu iska dhigo nin hogaaminaya dagaalka markaasi lagula jiro kooxaha khawaariijta ah.
Haddaba arrintaas waa ay fahansan yihiin oo si dhow ayay ula socdaan wakiiladani beesha caalamka. Wafdiga ballaadhan ee Turkida ahaa ee kusoo socota magaalada Muqdishona mucaaradku horey ayay walaac uga muujiyeen, oo waxa ay sheegeen in aan lagu kalsoonaan karin iyaga oo keli ah inay dhexdhexaadiyaan kulanka ay isku arkayaan iyaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna dalbadeen in beesha caalamku ay qayb ka noqdaan kulankaas. Haddaba xaaladdu waxaad moodaa in markani ay hirig isku tahay oo qoorta la iskula jiro. Xasan Sheekh Maxamuud shax ayuu rabaa inuu la ciyaaro beesha caalamkase waa ay fahamsan tahay oo arrintaasi waa ay ka diidan tahay, waxaana lagu qasbi doonaa ugu dambayn in markaasi la yidhahdo xilka iska wareeji. Haddaba mucaaradku dhinacooda dhowaan waa ay hadleen, waxa ayna markaasi walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ku tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud xataa inuu doonayo in iyaga uu nafta dhaafiyo. Shariif Sheekh Axmed dhowaan waxa uu sheegay in qorshe markaasi lagu dili rabay uu ka badbaaday markii uu ku sugnaa aagga Mirinaayo, ugu dambaynna halkaasi uu ka soo guuray. Xasan Cali Khayre ayaa isagana sidoo kale la dili gaadhay. Haddaba waxa ay sheegeen oo beesha caalamka ay u gudbiyeen in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud shirqool dil ah uu u maleegayo, beddelkii uu markaasi wadahadal ku qancin lahaa, sidoo kalena gogol wadatashi laiskugu imaan lahaa. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno mid ka mid ahaa khudbadihii Shariif Sheekh Axmed ee qaabkii loo dili rabay iyo xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlayay. Bal waa kanee daawasho wacan.
Dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag, sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib daro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ogaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal Jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya maahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano.
Wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shaqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baacsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 sac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax wakhti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan si, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay, aan rabnay inaan samayno, lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhawaay annaga joogaan, waana ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay. Waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah Mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadanimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshii doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.